Allah u naxariistay, waxaa dalka Sacuudi Carabiya ka dhacay shil naxdin leh oo ay ku dhinteen 42 qof, kuwaasoo u socday cumrada, oo dhammaantoodna waxay ka yimaadeen dalkaasi Hindiya. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, kadib markii baska ay saarnaayeen uu ku dhacay gaadhi kale, shilkaas oo sababay dhimashada dad badan. Isku dhaca labada gaadhi waxaa ka dhashay dab xoogan. Dadka geeriyooday waxay isugu jireen 20 qof oo haween ahaa iyo 11 carruur ah. Khasaare ayaa ahaa mid aad u murugo badan. Safaaradda Hindiya ee Sacuudi Carabiya ayaa waxay howlgelisay xarumo gargaar oo deg deg ah si ay u caawiyaan qoysaska dadka dhibanaha ah. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Hindiya waxay sheegeen in lala shaqeeyo dowladda Sacuudiga si loo xaqiijiyo meydadka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha dib u soclintooda. Shilkani ayaa waxa uu noqday mid ka mid a musiibooyinka ugu naxdinta badan ee ay la kulmaan dadka u socda cumrada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.